Somaliland will become one of the world's nations. The new year 2026 will be a very memorable year for the people of Somaliland.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaa iska soo daba dhacaya wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee ku aadan sharciga uu saxeexay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee difaaca Maraykanka, taasoo Somaliland ay kasoo muuqatay. Haddaba Somaliland maxaa faa'iido u ah, maxaase ku jira gebi ahaanba nidaamkaasi iyo sidoo kale sharcigaasi difaaca ee markaas uu saxeexay madaxweynaha waddanka Maraykanka? Haddaba sidaad ogsoonadeena, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu ahaa mid si weyn ugu hanqaltaagaya Somaliland inuu xiriir la sameeyo, waxaana Koongareeska Maraykanka la horgeeyey nuqullo ka mid ah iyo shuruuc markaasi gebi ahaanba Somaliland xiriir cusub loogu sameynayo, sidoo kalena meesha laga saarayo waxa loogu magacaabo One Somali Policy, oo markaasi oo hal siyaasad oo Soomaaliya ah. Waxaana Maraykanka uu markaasi noqday mid aqoonsaday jiritaanka Somaliland, maadaama Maraykanku uu ogaaday muhiimadda Somaliland ay leedahay. Waana ta hadda soo dedejisay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump xalay uu saxeexo sharciga difaaca Maraykanka 2026-ka, taasoo Somaliland si weyn ay uga dhex muuqato. Waxaana markaasi Maraykanka waqti xaadirkan khubarada caalamka, gaar ahaan kuwa odorosa siyaasadda Maraykanka, ay sheegeen in Maraykanka in miisaaniyadda markaasi sanadkan 2026-ka in Somaliland lagu soo daro, welibana sharciga markaasi difaaca Maraykanka uu yahay mid markaasi Somalilandna markaasi baal dahaba uga jirta, oo markaasi muujinaysa in Maraykanka uu garawsaday, aqoonsaday jiritaanka Somaliland. Miisaaniyadda Maraykanka sanadkan ee difaaca ayaa la sheegay in 900 oo milyan ay tahay, markaasina ay markaasi muujinayso in marba markasii dambeysa Maraykanka uu markaasi awoodda ku bixinayo dhaqaale dhanka difaaca ah, taas oo markaasi sanadkan ay tahay mid ka duwan kuwii kale oo ay markaasi ay ku jirtay Somaliland oo dhanka miisaaniyadda sharciga difaaca Maraykanka lagu daray. Maraykanka in badan ayuu raadinayay in markaasi saldhig military uu ka samaysto magaalada Berbera ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland xilli hore oo uu sheegayna in Maraykanka ay usoo bandhigeen markaasi Maraykanka xiriir uu la yeeshay Somaliland, uuna ka samaystay gudaha Somaliland saldhig military, iyo sidoo kale in macdanta iyo shidaalka Somaliland Maraykanka ay kala heshiiyeen in markaasi uu maalgashado, sidoo kalena dadka reer Somaliland loo soo saaro. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimaha laysku ogaa. Haddaba xeerkan wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka ee uu saxiixay ayaa qayb ka ah, waxaana tan ay muujinaysaa in guul weyn ay soo hoyatay hadda, maadaama madaxweynaha Somaliland uu hore u sheegay in bisha Disembar ee lagu jiro hadda in aqoonsiga Somaliland uu imanayo. Waxaana muuqata ififaalooyin kala gedisan Maraykanka doorka uu ciyaarayo iyo tallaabada iyo shaxda markaasi uu markaasi ciyaaraya ay tahay mid muujinaysa dhaqdhaqaaqa markaasi horumar dhanka markaasi Somaliland, gaar ahaan arrimaha difaaca iyo sidoo kale isku xidhnaanshaha iyo iskaashiga dhanka ammaanka in Somaliland number 1 ay ka tahay. Waxaana markaasi muuqataa in ay iska soo dabadhacayeen saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Maraykanka istiraatiijiyadda uu ka leeyahay Somaliland iyo xeerkani markaasi faa'iidada ugu jirta Somaliland in miisaaniyadda Maraykanka lagu daro, sidoo kalena xeerka uu saxeexay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee dhanka difaaca waa mid markaasi muujinaysa in Somaliland kow marka hore dhaqaale ka helayso iyo in markaasi iskaashi amni iyo sidoo kale dhanka markaasi ammaankaba ay Maraykanka iska kaashanayaan, maadaama gobolka muddooyinkii ugu dambeysay ee Geeska Afrika ay kusoo badanayeen qalalaaso kala gedisan, hadday noqoto Gacanka Carabta oo markaasi laysku haysto, oo markaasi Yamanta iyo Xuutiyiintu ay halkaasi weerar ka qaadayeen, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee ah in markaasi China iyo Maraykanka loolan uu ka dhexeeyo, loolankaasina Maraykanka uu kaga hortegayo, uuna doonayo in markaasi Somaliland inta ay ku fadhido ee ammaanka ah ee markaasi gacanta aan ugu jirin China iyo dowladaha Markaasi Soomaaliya hoos yimaada ay gacanta ka helaya in Somaliland ay tahay mid ka badbaaday, Maraykankana uu yahay mid waqti xaadirkan usoo xaytay. Horena markaasi Kongareeska Maraykanka loo geeyey lobby, sidoo kale in arrimo markaasi ku saabsan arrimaha Somaliland looga doodo gudaha Maraykanka. Haddaba aqoonsiga Somaliland hadda wuxuu u muuqdaa mid markaasi tallaabo markastaba dhanka horumarka ah la qaadayo marba markasii dambeysa, in xiriir la sameeya Maraykanka, Maraykanka inuu Somaliland usoo jeedsado, sidoo kalena Kongareeska Maraykanka Somaliland la horgeeyo, ugu dambeyna Trump uu saxeexo sharci difaac oo ay Somaliland ku jirto oo Maraykanka ah, ayaa ah guulo waaweyn marka la eego dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Walow xukuumadda Somaliland lagu dhaliilayo waxyaabaha qaar in markaasi dhayalsi uu ku jiro, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda marka xilligii uu joogo madaxweyne Biixi iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waqti xaadirkan inay yihiin kuwo markaasi kala shaqo badan dhanka markaasi isku xirka iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana markaasi la dareemayaa in waxyaabaha qaar ay jiraan. Hase haatee guusha ayaa ah muhiimadda in Maraykanku uu garwaaqsaday in siyaasaddii halka ahayd ee Soomaaliya uu gebi ahaanba ka baxay oo hadda Somaliland xidhiidh uu la leeyahay. Ugu dambeynna miisaaniyadda xeerka difaaca Maraykankana Somaliland ay hadda ku jirta. Maalmaha soo socdo markaasi wufuud kala gedisan ay imanayaan. Dhowaan waxaa gudaha Somaliland yimid wufuud markaasi kala gedisan oo Amerikaana, kuwaas oo u badan kuwa military ah, welibana uu horkacayo ninka markaasi hogaamiya qaaradda Afrika ee markaasi taliyaha u ah, kaas oo markaasi indha-indheyn ku yimid dekadda Berbera iyo guud ahaan saldhigga military ee Maraykanka uu kireysanayo, maadaama arrimaha kala gedisan ee ka socda gudaha Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in xidhiidh iskaashi oo dhaqaale iyo mid amni iyo mid difaacba Maraykanka Somaliland ula yeesho ay tahay mid markaasi la wada sugayo. Ugu dambeyna saxiixeedu uu xalay dhacay oo markaasi Trump uu gebi ahaanba saxeexay. Somaliland haddaba maxaa looga baahan yahay? Somaliland waxaa looga baahan yahay in markaasi ay sii dardargeliso iskaashiga cusub ee Maraykanka ee markaasi dhanka difaaca iyo ammaanka, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee Maraykanka uu markaasi waqti xaadirkan yahay midda ahmiyadda koowaad uu siinayo, maadaama Maraykanku uu yahay mid markaasi danaha uu dalka leeyahay ama goob istiraatiijiyadeed waxa ugu horeeya, tallaabada ugu horeeya uu qaada ay tahay dhanka ammaanka, indha-indhaynta, ka warqabka, badqabka iyo guud ahaan goobta markaasi uu soo degayo. Jabuuti ayaa ugu dhoweyd meesha uu degan yahay. Jabuutina waxaa markaasi ciriiri kaga dhigay dowladaha kale ee markaasi China iyo Japan iyo dowlado kale oo markaasi iyagana base military halkaasi ku leh. Laakiinse Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, waa xarun markaasi cidlo ah oo markaasi welibana ku wanaagsan dhanka saldhig military ahaan, maadaama Midowgii Sofiyeeti uu isticmaali jiray, gaar ahaan dowladdii Ruushka ay ahayd mid markaasi si weyn halkaasi u ahayd saldhigga ugu weyn ee markaasi Afrika markii ay Somaliland iyo Soomaaliya hal dowlad ahaayeen, taas oo la ogsoonaa in gantaalada difaaca ee Ruushka ay yaaleen magaalada Berbera, gaar ahaan saldhigga military ee Berbera. Ruushku waxa uu ahaa mid markaasi halkaasi saameynta Geeska Afrika ee dhaqdhaqaaqa uu kala socday. Taas tu lamid ah ayuu Maraykanka rabaa, waana taada keentay in la saxeexo xeerka difaaca ee Maraykanka oo ay Somaliland ku jirto 2026-ka. Waxyaabo badan baa isbedelaya, waxaana markaasi mar mar kasi dambeysa soo baxaya warar kala gedisan oo ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland, Maraykanka xiriirka Somaliland ka dhexeeya iyo guud ahaan marxaladda marba markasi dambeysa ay mareyso. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, haddii aad cusubtana subscribe soo dhee. Muuqaalka xiga waxaanu ku eegi doonaa meesha ay wax marayaan iyo guud ahaan arrimaha markaasi difaaca iyo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyo aqoonsiga Somaliland, wararkii ugu dambeeyey. Waad mahadsantihiin.